Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Qodobada barnaamijkan aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid a Oromadii oo maanta qaylo dheer u gudbisay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo ka codsanaysa si ay nabadgelyo ay magaalooyinka Somaliland kusii joogi karaan ay ku hesho. Codsigaas oo ay u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha, immigrationada, wasaaradda cadaaladda iyo madaxweynaha. Waynu isla daawan doonaa. Sidoo kale waxaa jira mudaharaad salmiya oo si nabadgelyaha ku dhacay oo dowlad deegaanka Soomaalida shacabkii ku noolaa wadooyinka ku marayeen iyaga laftigoodana. Arrintaasi waxay ka dambeysay xasuuqii ka dhacay Doraatoole magaalada Dhanaan iyo Shiniile, iyana waa isla daawan doonaa. Sidoo kale waxaa jiray ciidanka Somaliland qaybo ka mida oo xuduudka Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeya gaadhay. Ciidankaas waxa uu gudanayay waajibaadkiisii shaqo ee xaq loogu lahaa, isagana waa isdul taagi doonaa. Bal haddaba waxaa jirta, inta aynaan intaaba u gudagelin, masaajid la doonayo inaa caawisaan. Wixii caawin karana waanu ugu ducaynaynaa, wixii kalena share gareeyaan leenahay. Informationkiisa iyo lambaradiisina halkan aad ka heli doontaa, ila daawo.
Qayb gala. Ilaahay waxaan ugu ducaynaynaa oo soo caawiya masaajidka, waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay waxsan inuu siiyo. Ilaahay jannadana wuu ugu bishaareeyey qofkii masaajid bineeya. Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey inuu jannada guri uga dhisayo. Marka masaajidkay ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay, waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya. Markaad lacagta ku dirayso, sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.
Waa tahay, halka aad nagala socotaan weli waa warbaahintii JS Media. Masaajidka wixii khayr doonaya ee caawiyana waa u ducaynaynaa, inta kalena waxaanu leenahay share gareeya oo ummadda gaadhsiiya sidaanu annaba usoo gaadhsiinay. Waayahay, haddii aanad hore ila joogin, subscribe dhe muuqaalka, like saar barnaamijka. Aynu ku horeynay qowmiyaddii Oromada oo maanta ka cabanaysa in ay magaalooyinkii kusii noolaan kari waayeen halkaas oo ay joogeen ilaa iyo muddo dheer, sifo sharcigana ku joogeen. Bal haddaba waa isla daawanayna.
Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda cadaaladda. Waxaanu ka codsanaynaa inay nabadgelyena aan magaranay sidii hore aan joogi jirnay. Itoobiya iyo Somaliland laba wadamo oo jaara. Marka waxa weeyaan, waxaanu ka codsanaynaa madaxweyne, maadaama xukunkaaga dhexdan aan joogno maantana, inayna ixtiraaftaan.
Magaalada waan mari kari weynay, waan ku noolaan kari weynay Somaliland.
Waayahay, qowmiyadda Oromada haddaynu intaa kaga nimaadno, waa falanqayn doonaaye. Marka hore horta Oromadu waa jahliyad ka timi Etoobiya. Haddaba wax dhibaataa oo dalkoodii haddeer aynu odhan karno way soo qaxeen ama dhibaatooyin noocyo kalaabay inoogu yimaadeen ma garan karo, balse laakiin sababaha aynu dimuquraadiyadda u doorannay waxay tahay in cid waliba inala noolaan karto. Oromadu horta marka hore waa kala Oromo. Haddii kuwani masaakiin yihiin, waxna shaqaystaan, waxna dadka la nool yihiin oo dawarsadaan, waxaa jira kuwo iyaga dhibaatooyin ku keenaya oo annaga laftiga iyagana dhibaato nagu keenaya oo iyaga ka mid ah. Haddaba haddaana iyagu ammaankooda sugin oo ciidamada ammaanka la wadaagin wixii iyaga ka mid ah ee dhibaato wada, waa isku mid uun Oromo. Annaga markay buulashaa ku jirto Oromo waa Oromo, laakiin waxaa jira kuwo masaakiina oo dhulkan doonaya inay nagula noolaadaan iyo kuwo maanta dhibaatooyinka ugu xunxun loo adeegsado, ugu badan tahay daroogooyinku. Waxa weeye daroogadu waa mid ay soo waaridaan iyo mid ay beeraan oo aqoonta beeraha ay u leeyihiin laga kaashanayo. Waxaa jirta dhibaatooyin kale oo kuwaaba ka duwan oo Hargeysa dhexdeeda laga soo sheegayey in ay duhur cad dadka qaar moobila kaga qaadeenba. Waxaa jira tuugta kuwo la shaqeeya oo marka ay tuugtu moobilada soo qaadaan iyagu Etoobiya u iibgeeya si qarsoodiya. Intaasiba marka ay jirto, iyaga wixii sharci ku jooga lama diidana, shaqooyinka waa u diranaa, nooc kastoo ay tahayba waylala noolyihin. Laakiin iyaga in laysu diro oo la yidhaahaa ammaankiina soo suga oo iyaga nidaam iyo kala dambayn loo sameeyo oo sifo sharcigana ay ku joogaan waa wax caadiya weeyaan. Waxa aanay dowladda ugu qaylin kuwa har iyo habeenba waddada soo raacaya, sii raacaya, ilaa ay iyagu kaantaroolaan oo iyaga la isu diro oo ka habeen u hoyda warbixin uu ka keeno mooyaane. Oromo waa Oromo. Haddii kani miskiin yahay, mid munaafiqa baa ku hoos jira.
Waxa wax caadi ah ciidanka immigrationku ama ay ku mahadsan yihiin in qof kastaaba sharci ku joogi karo Somaliland, wixii sharci darro doonaya inuu ku joogana si toosa looga saaro, iyadoo looga digo haddii uu mar labaad weliba kusoo noqdo. Haddaba dhinaca haddaynu Oromada kaga gudubno, dhinacan iyo Soomaalida Itoobiya maxaa ka jiray? Bal halkan ila daawo. Waayahay, mudaharaadka aad arkayseen waxa uu ka bilaabmay doraad markii shacab lagu xasuuqay aan indhaha bini'aadamka ka qarsoonayn magaalada Dhanaan la yidhaaho iyo Shiniile, shacabkaasoo alaankaa aan la garanayn wax allaale iyo wax lagu maagay. Waxaa jirta haddaba baraha bulshada marka muuqaalada noocana la soo geliyey dad fara badan oo aan u filayo inay Itoobiya Soomaalida ku nool ay kasoo jeedaan oo ku soo qorayey: Abiy Axmedba kumanaan buu ka layn jiro, lama hadli jirine, kuwani maxay la qaylinayaan maanta? Waxaa lagu qancinayaa in ay ku sii noolaadaan maalin kasta oo la dilo ama lagu xadgudbo inay aamusaan. Taasina waxa weeye waxyaabaha ciqaabaadka iyo cuqubooyinku ka dhalan karaan. Waxaa loo baahan yahay dowlad deegaanka cidda madaxda ka ah iyo xukuumadda hogaaminaysaa in ay qof walba xaquuqdiisa ilaaliso, kuwa cabanayana ay cabashadooda gudagasho. Laakiin looma baahna in lagu qanciyo waa laydin laynayaa, laakiin idinku ha ka hadlina wixii dhibaatadii soo gaadha. Taasina aan waxay la tahay waa xadgudub weyn. Haddaba waxa weeye dhibaatooyinkaa soo gaadhay waxaad ogeydeen in ay ku jireen hooyooyin carruurtooda markii rasaastu bilaabantay siri ka soo qabsada oo maanta meydkoodii la aasay, cid ku wada hadashana aanay jirin. Bal haddaba halkaa haddii aynu kaga gudubno dhinacan iyo Soomaalida Itoobiya, waxaa jiray ciidanka Somaliland qaybo ka mid a oo xuduudka Jabuuti iyo u dhexeeya Somaliland gaadhay. Ciidankaasi waajibaadkoodii shaqo ee ay qaranka u hayeen ayay gudanayeen. Haddaba waxaa jirta xaalado cusub oo maanta Soomaaliya abuurayso, iyada oo la kaashanaysa weliba dowlado fara badan oo dariskeenna Jabuuti ugu horeyso, halkaas oo la og yahay waxyaabo fara badan oo laga mu'aamaraadaynayo iyo hubabka la soo gelinayo ee la doonayo in xuduudka Somaliland lasoo gaadhsiiyo iyo dhibaatooyinka la doonayo maanta Somaliland in laysku hortaago socdaalka ay ku jirto. Waayahay, bal haddaba waxa weeye maxaa danahay ku jirta? Waxaa jirta horta Itoobiya, maxaa sheegayay, marinbadeedka ay leedahay dagaal baa lagaga jiraa. Somalilandna aqoonsiga ay leedahay dagaal baa lagaga jiraa. Jabuuti waxaa jirta maanta in ay og tahay haddii Somaliland iftiin ka baxo in keedu damayo. Sababtu tahay waxa maanta hogaamiyihii shirkadda DP World ku dhawaaqay inuu waddadii tareenka samayn doonaan ilaa Addis Ababa iyo Berbera. Tareenkaasi waxa laga soo guurayaa tareenkii halkaa mari jiray ee Jabuuti qaban jiray. Sidoo kale waxaa ogeydeen saldhigyada Maraykanka in lasoo rari doono haddii ictiraaf Somaliland ay hesho. Waxaa markaa jirta Jabuuti dagaalka ay ku jirtaa waa dagaal siyaasadeed oo fog. Jabuuti markaa waxa ay iska dhigaysaa dowlad aynu nabadgelyo ku wada noolahay dadka, laakiin shacabkaay nabadgelyadu sideedaba waa ku wada nool yahay. Qofka Jabuuti kasoo xagaabaxaa kuma yimaado fiisa dee ama baasabor ama aqoonsi kuma yimaado dee Hargeysa. Wuu soo galaa, wuu soo safraa, wuu ka noqdaa. Ka wax baranaya, ka maxaan sheegayay soo xagaabaxa, intuba way yimaadaan. Wax aqoonsiho ay ku yimaadaanna ma jirto. Sidaasaana shacabka Soomaalida Jabuuti iyo Soomaalida Somaliland ay isugu xidhan yihiin. Waxaa maanta la doonayaa in laga sameeyo jabhadalkaa. Haddaba cidda keliyaha la rabaa waa ayo? Dadka qaar baa reer Boorama. Boorama dad baa dega badan oo kala duwan, degmooyin buu leeyahay, balse laakiin reerka la yidhaha Sabaroon ayaa la doonayaa in xaalad laga dhex abuuro. Heerka Sabaroon la yidhaaho waxaa jira kolley kuwo dibadda kasoo hadhadla oo masiirka Sabaroonna aanu ka goyn. Marka hore horta dhammaan Sabaroon waxaan u sheegayaa, marka aynu Somaliland nahay, hadday dunto anigoo quraygama dumin, adna waa kaa dunta.
Xaggaa haddiiba maxaa sheegaayey, nin qof rabana, qofka raba ma cid baa u diida? Somaliland kuwa Xamar ku socda way ka duulaan. Ninkii Muqdisho iyo calanka ka taagan raba wuu tegayaa. Kuwo hore oo joogay oo mentality ay ku matalayaan dadkan ugu shaqo tegana waa jiraan. Taasi waa qofka iyo rabitaankiisa iyo cidda uu taageero. Waxa weeye fiisaha waa loo jaraya. Fiisaha markuu xaraysto dee sidiisu ku tegayaa. Waxaa haddaba jirta ammaanka reer Boorama ama ammaanka reer kaleyaa Sabaroon yuu ku xidhan yahay, iyaguu ku xidhan yahay. Walaa Somaliland kale walaa ciidan qaran baanu ku xidhnayn. Qof kastaa gurigiisa isagaa nabadgelyada iyo colaadaba u ogolaan karaa. Taasina waa taa. Sababtahay waxaan taa u leeyahay, waxaa jira beryaha dambe dhalinyaro TikToka intay soo dhigtay yidhaahaa Soomaaliya oo calankii Soomaaliya ka taagaya halka. War horta waxaan idiin sheegayaa, calankan Soomaaliya iyo waxyaabaha aad ku dhawaaqaysaan ma ku xumayn baa moodaysaan? Ku xumayn wax allaale iyo waxay Somaliland yeeli kartaa ma jirto. Waxaanay gurigaaga yeelin Somaliland ma yeeli karto. Somalilandna aniga caawa haddaad ka taagto calan gurigaaga, Somaliland waa Somaliland. Taana waxaan ugu araaranayaa, waxaa jira kuwa fara badan oo reerka laga Sabaroon ka soo jeeda oo dhaqanka iyo nabadgelyada ay haystaan iyo Somalilandta laga asaasay Boorama. Calankan aad arkaysa ee tawxiid kale nin reer Boorama baa ikhtiraacay oo fikraddiisa iskale. Waxa weeye ta halkaa aad maanta ku tartamayso madaxweyne ku-xigeenkeeda ee madaxweynaha ka noqonayso, taa waad ogtahay oo ninbaa mar madaxweyne u tartamay Sabaroonaho, wuxuu ahaa Professor Axmed Cali Samataro. Hal cod buu ka helo, dabeetana waa kii soo cararay ee halkan yimi. Marka waxa weeye dad arrintaa ka soo waaya arkay way jiraan, dhowr jeerna waa la sheegay. Laakiin qof yar oo isagu TikTok ka hadla ma dumin karaa Sabaroon masiirkeeda oo dhan? Waan idin salaamayaa, laakiin waxay ku sifaysan yihiin reer Somaliland dhammaantood dadka shilinka ku shaqeeya maaha. Waayo Sabaroon dhowr jeeroo hore laysii wax dhex mariya baan ogaayo, ma aha dadka shilinka ku shaqeeya. Iminka xagga koonfurta waxaad ku arkaysaa madaxda ka ugu sarreeya haddaad tiraa waxaasaan ku siinaya, waxaa qabo si toosa, haddaad tiraa ajalgoogu goynaya. Dhammaantiin waan idin salaamaya, waxaan idinkaga tegayaa tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.